Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wa qaala lahum nabiyuhum ina Allaha qad bacasa lakum Daaluuta malikan, qaaluu annaa yakunu lahu lmulku calayna wanaxnu axaqu bilmulki minhu walam yu'ta sacata min almaali. Qaala ina Allaha astafaahu wazaadahu calay qaala ina Allaha astafaahu calaykum wazaadahu basatan fi lcilmi waljismi, wallahu yu'tii mulkahu man yashaa, wallahu waasicun caliim. Wa qaala lahum nabiyuhum ina aayata mulkihi an ya'tiyakum attaabuutu fiihi sakiinatu min rabbikum wabaqiyatu mima taraka aalu Muusa wa aalu Haaruuna taxmiluhu almalaa'ikatu, ina fii dalika laaayatan lakum in kuntum mu'miniin. Falamaa fasala Daaluutu biljunuudi qaala ina Allaha mubtaliikum binahrin, faman shariba minhu falaysa min waman lam yadcamhu fainahu minii ila man iqtarafa garfatan biyadih, fasharibuu minhu ilaa qaliila minhum. Falama jaawazahu huwa waladiina aamanuu macahu qaaluu laa daaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudih. Qaala aladiina yadunuuna anahum mulaaqu llahi kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kasiiratan biidni illah, wallahu maca asaabiriin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 247aad oo Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 66aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii labaad oo Qur-aanka. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay qisadii maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga warramayey reer Banu Israa'iil, oo markii waxaa weeye Nebiyullaahi Muuse la oofsaday ee hakadbacdina Nebi Muuse uu ka khaliif yeelay Yuushac ibnu Nuun, kabacdina Yuushac uu ka khaliif yeelay Kaalib, kabacdi Xisqiil, Ilyaas, Ilyasac, intaasoo dhammoo ambiye ilaaheeyah oo ambiyadii reer Banu Israa'iila khilaafadii markay u qumeen, macaasidii ka soo daahirtay reer Banu Israa'iil oo markaasi dhulkan Baytulmaqdes joogay, nimankii lagu salliday oo owlaaddii Camliiq ibnu Caadaheeday, waxyaabihii ay ku sameeyeen, dhibaatooyinkii ay u geysteen, macaasidii ay galeen daraaddeeda, oo markaas waxaa weeye nabigii loo soo bixiyey, oo markaasi ay yidhaahdeen boqor noosoo saar si taladeennu halkaas ay ugu kulantoon uga amar qaadanno. Arrintaas ayaanu maaragtay kusoo dhex jirnay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo yidhi: waxaad xustaa, how dhah Ilaahay, amase sowma ogid qoladii reer Banu Israa'iil heeday oo Nabi Muuse bacdigiis ahaatay, qisadoodii iyo khabarkoodii markay nabi u dhaheen, nabigaana sidaa horuu soo sheegnay Shamwiilow ahay, waxaad noo soo saartaa nin boqora oo aan markaasi ka garab dagaalanno, kelimadeennu markaasi ay ku intidaamto. Waa tii markaas uu dhahay nabigii: ma laga yaabaa haddii dagaal laydinku farad yeelo inaadan dagaalamina? Ayaguna arrintaas ay diideen oo yidhaahdeen maba dhici karto inaanan dagaalamin, iyadoo wax yaabo dagaalkan keenaya nalaku sameeyey oo maaragtay daaraheynina laka saaray, owlaadayni la qafaashay. Ilaahay wuxuu dhahay markii dagaalkii lagu farad yeelay way jeesteenow dhah Ilaahay, ilaa wax yaroo ayaga ka mida mooye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala daalimiinta cilmiguu ku leeyahay. Marka arrintu meeshaas iyadoo joogta, nabigii wuxuu su'aalay rabbigiisa in nimankii maaragtay dalabkoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ajibo oo boqor loo soo diro. Marka waxaa loo soo diray, sida Ilaahay noo sheegaayo, boqor la yidhaahdo Daaluud la dhaho ayaa loo soo diray. Daaluudkaas iyo wixii ay ka yidhaahdeen niman madax adagay ahaayeen reer Banu Israa'iil ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa qaala wuxuu u dhahay lahum reer Banu Israa'iil nabiyuhum, nebigoodii wuxuu u dhahay: in Allaaha alle qad xaqeeqahe bacasa calaykum waxau idiin soo diray ou idiin soo bixiyey Daaluuta, Daaluud ayuu idiin soo bixiyey, melikan xaal uu yaha kii boqor ah. Qaaluu way yidhaahdeen: annee kayfa sidee buu yakuunu lahu oo ugu ahaanayaa almulku boqortooye calaynaa korkayna, see ninkaasu boqor noogu noqonayaa, wal xaal naxnu annagu axaqu aanu ku xaqnimo badannahay bilmulki boqortooyada minhu Daaluud aan uga xaqnimo badannahay.
Walam yu'ta xaal aan la siinin haddana sacatan waasacnimo aan la siinin min almaali maalka xaggiisa. Qaala wuxuu u dhahay nabigi, inallaaha alle ayaa isdafaahu doortay oo boqortooyada u doortay calaykum korkiina boqor inuu idiin noqdo. Wasaadahu alle wuxuu u siyaadiyey basdatan wusci ama waasacnimo filcilmi xagga cilmiga iyo waljismi xagga jirka. Wallaahu allana yu'tii waa siinayaa mulkahu mulkigiisa man yashaau ruuxa uu doonaayo. Wallaahu allana waasicun allihu waasac yah weeye fadligiisu, caliimun allihi ku cilmila weeye qofkii ahlu ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, wa qaala lahum wuxuu u dhahay reer Banu Israa'iil nebiyuhum nebigoodii. Nabiga hadda sida ahlu siiradu ay sheegeen Shamwiil ahay. Inallaaha alle qad xaqeeqee bacasa lakum wuxuu idinsoo bixiyey Daaluuta, Daaluud ninka la yidhaahdo, melikan xaal uu yahay kii boqor ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinsoo bixiyey. Boqor waxaa laydinkaga dhigay ninka la yidhahdo Daaluud. Daaluud marka ayagu ma malayhayn in boqor loogaga dhigaayo, maxaa yeelay nin oo naftoodu ay xaqiraysa ayuu ahay. Markaasay ka hor yimaadeenoo qaaluu waxay yidhaahdeenow dhah Ilaahay, annee kayfa sideebaa yakuunu lahu ou ugu ahaanayaa, annee kayfa sideebaa yakuunu lahu lmulku boqortooya ugu ahaanaysa ugu suurtagelaysaa calaynaa korkayna uu boqor noo noqdo, say boqor uu noogu noqon karaa hay yidhaahdeen ninka la yidhaha Daaluud. Wal xaal naxnu annagu axaqu aan uga xaqnimo badannahay bilmulki boqortooyada minhu isaga xaggiisa. Waxay ka wadaan liannahu laysa min sibdi lmamlakati yidhaheen wala nubuwati. Ninkan Daaluuda waxay ku diidan yihiin ninkaanu kama soo jeedin dad boqoryaalo noqda oo markaasi dad boqornimo ay ka soo baxdo oo boqor noqda kama soo jeedin, dad markaasi nabi naqdana kama soo jeedin. Markay boqortooyada leeyihiin reer Banu Israa'iil, boqortooyadu waxay ka bixi jirtay duriyadii ninkii la dhihi jiray Yahuuda ibnu Yacquub, owlaaddii Nebiyullaahi Yacquub ee maaragtay nin ka mid ah oo Yahuuda la dhihi jiray, ninkaas ayaa duriyadiisa ama maaragtay faraciisa ayaa boqortooyada iska lahaa jiray. Maxaa yeele boqortooyadan iyo madaxtinimadan laftirkeedu sida qaalibkaa waxay doontaa inay asal ay leedahay oy meel ay ka soo jeedo oo markaasi dhaqan dad u leh ayaa u badan tahay. Maxaa yeele wax walba qof dadaa way arag ku ah oo Ilaahay hiba u siiyey. Marka way dhacdaa si kayru maaragtay si kayru qaaliba waa dhacdaa dadaan markaasi aan u ahaynin ahal u ahaa jirin ama boqortooye ka soo bixi jirin ama madax naqa jirin in laga soo saaro. Maamulka Ilaahay baa iska leh. Ayagana hadda nimankan reer Banu Israa'iil arrintan cuquubaa looga dhigayaa. Ninkan marka hadda Daaluud la yidhaahdo nimay yasaayeen uu ahay. Marka nabinimona kama soo jeedo, ahal reer nabi ah kama soo jeedo. Nabinimadana waxaa haysa jiray duriyadii oo markaasi owlaaddii Yacquub nin la dhihi jira Laawey ibnu Yacquub. Marka ninkan oo maaragtay Daaluuda wuxuu ka soo jeeday duriyadii Banyaamiin, owlaadda Nebi Yacquub ninka ugu yaraay, isku bahdana ay ahaayeen Nebiyullaahi Yuusuf. Haddii Ilaahay yidhahdo suuratu Yuusuf ugu tegi doonaa. Nimankaas ayuu markaasuu ka soo jeeday. Marka nimankaasna nabina kama soo bixi jirin, boqorna kama soo bixi jirin. Nimankaas marka culummadu waxay leeyihin waxaa u diida waxay ahaayeen niman ahlu macaasihay ahaayeen, macsidooda ayaa badneeday. Markaasay waxay ka shaqaysan jireen xirfooyinka liito oo dadku ay yasaan, oo weliba dadka ka shaqaysta dadku ay ku yasaan. Waxaana yeelaya markaasoo xirfooyinka liita u geeyey macaasidooda ayaa badneed. Dadka masalanba haddii waxyaabo ama gumaysiya ama maaragtay xirfo xun iyo haddii waxyaabahaas maaragtay la geliyo oo waxyaabahaasi markaasi caado ay u noqdaan ama shaqo looga dhigo, waxay u badan tahay waxaas inay macaasi ay ka dhasheen iyo waxyaabo maaragtay ee alla ka dheeriyahoy galeen iyo cuquubo inay ku tahay ayaa dhici karaysa. Marka ninkan waxa lagu inkiraya arrintaas waay, laakiin waxaa dhici karaysa mararka qaarkood dadki sidaas ahay inay soo baxaan haddii ayaguna dadkan kaleentood oo markaasi maqaamaadkaas adduunyada ka joogi jiray iyo diinta haddii ay ayaguna isbedelaan oy xumaadaan oy ayagii ahlu macaasi noqdaan oy dadka kale ka xumaadaan, dulliga ayaga inuu ku gadoomo ayaa imaa karaysa.
Oy ayaga markaasi ay duloobaan oo dadki sidaas ahay markaasi ay ka kor maraan ayaa dhici karaysa. Maxaa yeele Ilaahay insaanka wuxuu raalli uga yahay oo ku cisaynayaa waxa weeye daacada weeye. Insaanka waxa ciseeyo sharafta u yeela taqwada Ilaahay iyo daacada Alla weeye. Hadduu arrintaas uu ka tago waa duloobayaa, lianna almacaasi tudilu nawaasiyay yidhaaheen culummadu, macaasidu dadka waa dulaysaa. Marka waxa weeye dadka waxa dulaynaaya oo uu wax ka naqa la'yahay ou sharaf ka yeela la'yahay macaasi weeye. Marka haddii dadku ahlu macaasi ay noqdaan, wax ay sheega jireen iyo waxba ku tari mayso, maxaa yeele Ilaahay xaggiisay ka duloobeen ayaguna. Markaas arrintii marka waxay timiday in sidii dhaqanka ahaa jirta ay ka tagto oo ninka noocaasa la soo bixiyo, ayagina markaasi ay noqdaan dad dulaysan. Calaashaan hadda nimankan reer Banu Israa'iila waxa nimankan hadda camaaliqada loogu salliday ayaaba waxay aheeday macaasiyay aheeday. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, nabiga waxau ku hay in Allaaha alle qad xaqeeqee bacasa lakum wuxuu idinsoo bixiyey Daaluuta, Daaluud ninka la yidhaahdo, melikan xaal uu yahay kii boqor ah. Ninkaasaa boqor laydinkaga dhigay, amba yeela ama iska dhaafa. Ilan ayaga nabiga igaa weydiiso, waxay yidhahdeen ibcad lanaa melikan nuqaatil fii sabiilillaah, sida casharkeena hore aanu kusoo maraynay. Markaasay inkiraayaan, ilaan wax dhaca weeyo dadka bini aadamka dhaqankiisa iska ahoo dadki masalanba aan loo aqooni jirin inay maaragtay maqaamaad ay yeeshaan, markii lagu arko dadku way inkirayaan. Qaaluu waxay annee kayfa sidee baa yakuunu lahu lmulku boqortooya ugu ahaanaysaa calaynaa korkayn, ma annagaa ninkaasu maaragtay boqor noo naqon karaa? Ahal boqorba kama soo jeeda iyo nabinime. Wal xaal naxnu annagu axaqu bilmulki boqortooyada anugu xaqnimo badannahay minhu isaga xaggiisa. Annaga ayaa abkanya adoogeen boqor soo ahaa jireene, ninkaanu markaasi xagee ka soo jeedaa? Hadda haddii dadkii boqortooyada iyo magaca iyo maqaamka lahaa jira hadday duloobaan oy macaasi ay Ilaahay ka galaan, ayagana waa la dulaynayaa. Walam yu'ta aan haddana la siinay yidhahdeen sacatan waasacnimo min almaali maalka xaggiisa. Maalka laftirkiisu waxaa weeye boqortooyada wax ka dhisaaya ayuu ka mid yahay. Oo marka waxaa weeye ninkan marka waxa weeye dadkaasuu ahay ma boqortooyada na kama soo jeedo, dad haddana maalqabeynana kama soo jeedo. Maxaa yeele dadku hadday ayaguba laftirkooda dad saas iska yihiin, xoolo xataa ma qabaan, oo waxaa lagu ebtelaynayaa laftirkooda faqriyaa lagu ebtelaynayaa. Maalna ma haystay yidhaahdeen oo markaasi boqortooyadiisa uu ku dhisana ma haysto. See marka ninkaasu madax ku noqon kara ha yidhaahdeen. Qaala waxau u dhahay nabiga markaas, in Allaaha alle ayaa isdafaahu doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa boqortooyadan u doortay. Qofka haddii Alla doortane, hadday ciddii Ilaahay doortay cid maaragtay deji kartaa ma jirto. Doorashadu minallaahi weeye. Ilaahay addoominkiisa qofka warbo wax ka dhigayaa. In Allaaha alle ayaa isdafaahu doortay ayuu dhahay nabigu. Calaykum korkiina idiin doortay. Ikhtaarahu lilmulki calaykum inuu boqor idiin noqdo Ilaahay baa u doortay. Xagga hadda maalka markaad leedihiinne, wasaadahu alla wuxuu u siyaadow dhahay bastatan waasacnimo filcilmi xagga cilmiga iyo waljismi xagga jirka. Oo wixii uu markaasi boqortooyada u kaashalayna waa la siiyeyo, xagga cilmigana Ilaahay cilmi waasac hou siiyey. Jirkana waxaa weeye maaragtay waa idinka jir qurxan yaho, nin hadduu soo joogsado soo joogsigiisu cajiib leeyahay waaye. Reer Banu Israa'iil ninka ugu cilmi badanoo markaas ahay, sababtoo ah cilmiga ayaa qofka kor u qaadaya. Towreed ayuu xaafid ku ahay baa layidhi. Haddana ninka xagga abuurista ugu taam ahaansho badan ayuu ahay, oo waxa weeye dadka ziminkiisa jooga waa ka wada dheeray baa layidhi. Labada garab iyo madaxa cid markaasi cid kasta oo dheer haddii la keeno labadiisa garab ma dhaafaynin. Marka qisas oo maaragtay yaa uun way iska jirtaa, laakiin waxaa weeye haddaan way iska dhaafaynaa, intaasaa nooga filan Ilaahay noo sheegaayo. Marka Ilaahay waxau dhahay, nabigu waxau ku dhahay, in Allaaha alla ayaa istafaahu doortay calaykum korkiina ka doortay. Wasaadahu alla wuxuu u siyaadiyey ninkan bastatan waasacnimo filcilmi xagga cilmiga iyo waljismi xagga jirka. Ninka ugu jamaal badanow ahay haddana oo ugu qurux badan. Marka waxyaabaha aad ku eedeynaysaan waxaasoo dhanba waxa weeye Ilaahaa siiye waana haystaa. Marka wax lagu eeday kara ma laha. Ee marka waxaa weeye ninkaasaa boqor idiin hee raaca ayuu dhahay. Haddana wuxuu dhahay wallaahu alla yu'tii waa siinayaa mulkahu boqortooyadiisa man yashaau ruuxu uu doonaayo. Cid ku caaridi kartana ma jirto. De marka Daaluud Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa boqortooyada u doortay.
Cilmiga iyo wusciga maalka la siiyeyna Ilaahayaa u doortay. Ilaahayna ciddou doono ayuu wax ka dhigi karaa. Addoomanka Ilaahay qofkii Ilaahay wax ka dhiga ayaa wax noqonaysa. Qofaan Ilaahay wax ka dhigin waxba ma noqon karto. Waxa Ilaahay addoomankiisa wax uga dhigane waa Ilaahay daacadiisa iyo taqwada Allah ayaa lagu kala koreeyaa. Oo karaamadu waxa weeye waa taqwada. Ilaahay agtiisa waxaa dadka ugu karaamo badan kii ugu taqwo badan, sida Alla uu dhahay ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa midka idinkugu karaamada badanne waa midka idinkugu taqwada badanne. Ilaahay taqwadaasuu dadka ka fiirinayaa. Ee fulaan fulaan iyo maaragtay qabiilatu fulaan iyo waxaas wax danahu Ilaahay ka leeyahay ma jirto. Wallaahu Allana ayuu dhahay waasicun alihu waasac yaha weeye fadligiisu, caliimun alihi ku cilmile weeye. Qofkii markaasi fadligaas Ilaahay ahal u ahna Ilaahay waa og yahay, kaas ayuuna siinayaa. Marka amuurta xag Rabbi arrin ka socota weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ficilkiisa cid markaasi ku caaridi karta ma jirto. Shay hadduu ka tagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid ka hor imaan karta ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddou doono ayuu wax ka dhigayaa. Nimaan Ilaahay wax ka dhigina wax noqon maayo. Marka waxay ka dalbeen, marka aayaday ka dalbeen oo waxay yidhaahdeen niman haraaya ma ahane ma og tahay. Waxay yidhaahdeen saas annagu intaas ku qanci mayne, calaamo waxaan rabnaa noo caddaynaysa ninkan inuu boqor noo yahay. Aayaday ka dalbeen marka sidaanuu markaasuu leeyahay. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa qaala waxau u dhahay haddane lahum reer Banu Israa'iil nebiyuhum nebigoodii. Ummadaha hore marka laga hadlaayo qiyaas ummad kastoo zimi, annaga hadda ummatul Maxamedana annaga ummadihii ugu dambaysa, wixii hadda ummadihii hore loo yiri iyo wixii ka dhacay ee aqoontaas iyo maaragtay fikirkaas annaga laftirkeenna waxbay naga saamaynaysaa oo ahal in wax laga qaataa loo baahan yahay. Oo waxa weeye culuumtan Qur-aanka Ilaahay noogu sheegaayo cilmi badan baa laga qaadanayaa, mujtamacyada ayaa lagu fiirinayaa. Marka nebigoodii waxau dhahay yow dhahay inna aayata mulkihi boqortooyadiisa calaamadeedu an ya'tiyakum inuu idin yimaadaa weeye attaabuutu sanduuqa uu idin yimaado. Fiihi sanduuqaas waxaa ku sugan sakiinatun xasilooni ayaa quluubtiina ugu sugan, sakiinadaasoo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaatay, iyo wa baqiyatun haray oo mimaa kii ka mida taraka ay ka tageen aalu Muusaa, Muuse aalkiisa, iyo wa aalu Haaruuna, Haaruun aalkiisa. Taxmiluhu xaal ay xambaarayso sanduuqaas almalaa'ikatu malaa'igtu ay xambaarayso. Inna fii daalika kaas la soo sheegane la aayatan aayad ayaa lakum idinka idinkugu suganow dhahay, oo boqortooyadiisa idin tusaalaynaysa, in kuntum haddaad ahaateen mu'miniina kuwa rumaynaaya. Nabigii Shamuil ahay wuxuu ku dhahay inna aayata mulkihi boqortooyadiisa calaamadeedu, haddaad rabtiin ninkan inaad ogaatiin inuu boqor yahay waxyaabo lagu aqoonsado waxaa weeye sida tan, an ya'tiyakum inuu idin yimaadaa weeyow dhahay attaabuutu taabuutku idin yimaada sanduuqi. Sanduuqan marka sanduuq ay yaqiineen waaya, macnaha waa ujeedaa waa la macrifaynayaa. Waxaa ku jiri jiray suwarti ambiyadaa ku jiri jirtay. Nabiyullaahi Aadamaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey, waa jiri jiriyey. Marka ayaguu soo gaaray nimankii horay ula dagaalamoo camaaliqada ahay ayaa ka qaatayaa layidhi, waxyaabo badan oo barakooyin ahaa ku jiray. Marka waagi hore waxay samay jireen markay dagaalamayaan hortooda ayay dhiga jireen, cadowga ayay markaasay ku jebi jireen. Markaasaa waxa weeye ayaguna qalbigoodaa ku degi jiray oo horay bay u qaadan jireen. Camaaliqadu waxay ka qaateen markii maaragtay ambiyadoodii ay dhinteen, ayagina ay noqdeen dahab ahlu macaasi ay noqdeen, ayaa wixii khayr ah ayay ka tageen. Marka sanduuqaanu geedkan la yidhaahdo maaragtay shamshaarka oo dhulkan Hindiya ka baxa ayaa uu ka samaysnaa, Ilaaha ku cilmi leh. 3 dhudhun ayuu gaarayaa layidhi dhirirkiisu, balliciisuna wuxuu ahay 2 dhudhunow ahay, dahab ayaa marsanaay. Nebiyullaahi Aadam ayuu waqtigiisii ayuu yimiday. Waxaa ku jiri jirayoo la geli jira mar walba suwarta ambiyada dhammaantooda. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam suuradiisaa ku sugnaaday dheheen xataa iyo maaragtay asxaabtiisa. Marka awlaaddii Nebiyullaahi Aadama iska soo dhaxashay ilaa Nebiyullaahi Muuse uu ka soo gaaro. Markaasuu waxa weeye Towreed ayuu dhex dhiga jiraa layidhi Nabi Muuse.
Markaas wuxuu haddana dhex dhiga jiray alwaaxdii baqiyadii ka soo hartay oo jajabtay, sida hadda mar aan ku tegi doono. Reer Banu Israa'iilaa ka qaataa layidhi Nabi Muuse. Markay dagaalka ay aadayaanne hortooda ayay dhiga jireen, malaa'ig ayaa soo xambaari jirtay ee dadka jihaadaya oo muqaatiliinta ah, iyadoo korkooda sanduuqaas ku wadda. Markaasay waxay deji jireen, hortooday dhigi jireen. Markii waxaa weeye sayxay maqlaayaan, qaylo qaylo markay maqlaan waxay yaqiini jireen in nas la siiyo loo gargaaro, markaasay cadowga jibi jireen. Ambiyadii markay dhammaatay ayaa Ilaahay nimankan camaaliqada ahaw ku salliday, ayagina ahlu macaasi ay noqdeen. Maxaa yeela macaasidu wax kasta oo khayra oo barako ah iyo wax kastaoo wanaag ahoo jiri jiray macaasidaa zuulinaysa. Dadkii waxaa weeye wanaag lagu aqooni jirana markay ka tagaan khayrka, balaayo kalaa ku dhacaysa, wixii khayrka ay ku heli jireenna waa ka tegaysaa. Oo waxa weeye Ilaahay camaaliquu ku salliday bisababi fasaadihim, markaasay sanduuqi ka qaateen. Nimankaanna waxay ahayn niman majuusay ahaayeen. Markaasay ayagu sanduuqan haddee wax ku sugan yahay iyo karaamadiisa iyo waxyaabaha ku sugan barakada ma yaqaaniine, meel oo qashinqubahay iska dhigeen. Ilaahay markuu doonay inuu Daaluud boqornimadiisa bannaanka u soo saaro, ayaa nimankii reer camaaliqada ahay Ilaahay wuxuu ku salliday, culummadu dhaheen balaayaa lagu salliday. Qofkii markaasi meeshaas ku kaadsha qashinqubka bawaasiira haruuga dhacaya, ilaa markaasi bilaadoodii shan magaalo oo waaweyn dadkii degganaay ay baaba'aan, cudur ay la baaba'aan. Cabsidoodii markay badatay ayay markaasay ay iska bixiyeenaa layidhi. Ay bahalkan sanduuqa kan way waxa dhibka nagu hay dhee. Markaasaa malaa'igaa soo qaaday, markaasay Daaluuday u keentaa layidhi. Laakiin waa markii haddee muddo fara badan la hoogay waaye. Wax kastoo khayrana waxay ku soo noqon karaan in wixii khayr ahoo la samay jira lagu soo noqdo. Waa towdha Ilaahay, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Wixii khayr ahoo la heli jiray ama la ahaa jiray hadda waxay ku soo laaban karaan in macnaha macaasida lagu sugan yahay la iska bedelo. Marka nabigu waxau ku dhahay fiihi waxaa ku sugan sanduuqaas sakiinatun xasilooni, dumaaniina, dumaaniinatun liquluubikum weeye, oo min rabbikum xagga rabbigiina ka ahaatay ayaa ku sugan. Wa baqiyatu baqiye ayaa ku sugan, shay haray ahoo ka haray mimaa kii taraka aalu Muusaa, Muuse aalkiisa uu ka tegey iyo wa aalu Haaruun ay ka tageen. Waxay aheedaa la yidhi, Ilaaha ku cilmi leh, kabihii Nebiyullaahi Muusaa ku dhex jiraa layidhi, iyo ushiisii mucjisadaa heeday, iyo cimaamadii Nebi Haaruun, iyo qafiis oo manigii u imaan jiray reer Banu Israa'iil markay tiiha ku jireen, sanduuq oo maaragtay baahal qafiis ahoo oo maniga uu ku jiro, iyo markaasi jajab oo markaasi alwaaxdii towreeda, waxyaabahaasaa ku jiray. Ilaa waxa sidaas ahoo maaragtay asar oo saalixa ah waxyaaba wax badanay taraayaan. Wuxuu yidhi markaa taxmiluhu xaal ay xambaarayso almalaa'ikatu malaa'igtu. Faacilka ya'tiikumaa laga xaalaynayaa. Taxmiluhu xaal ay xambaarayso almalaa'ikatu malaa'igtu ay xambaarayso. Malaa'igaa soo qaada markaasay ayagoo u jeeda ay markaasay waxay horta ka dhigtay Daaluud ay ka dhigtay. Markaas waa markay yaqiinsanayeen Daaluud inuu boqor yahay. Inna fii daalika kaas la soo sheegane la aayatan aayad ayaa lakum idinka idinkugu sugan ood ku ogaanaysaan ninka la yidhahdo Daaluud inuu boqor yahay. Waase goormay? In kuntum haddaad ahaateen mu'mina kuwa rumaynaya. Wax kasta sidoodaba iimaanaa shardiya. Dadku markay iimaan leeyihiin ayay waxyaabaha ilaahiyaadka ahay rumeeyaan, oo waxyaabaha mucjisooyinka ee waxyaabaha khawaariqda oo Ilaahay xaggiisa ka yimid markaasay rumaynayaan. Malaa'igaa marka soo qaaday bayna asamaa'i wal arli ay ku soo qaaday ayagoo fiirinaya markaas ilaa markaasi Daaluud agtiisa sanduuqa ay ka soo dhigaan. Markaasay boqortooyadiisay qireen. Markay qireen waxay u degdegeen jihaad, ilaan waxa weeye gumaysiyo dhibaataa lagu hayay saan horuu soo marnay. Markaasuu raggii dhallinyaradooda ahay 70,000 oo nin ayuu ka doortay oo markaasi dagaalka uu la aadayo. Dagaalkii asaga ayaa hogaamiye ka noqonaya. Marka dagaalkii dhacay iyo waxyaabihii dagaalkaasi uu keenayne insha Allahu tacaala casharkeena dambo ayaan maaragtay ahaan ku qaadan doonaa. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alaykum.